Kalluunka oo ah noolayaasha ku nool badda, bini'aadamkuna ay xoogu jecel yihiin cunistiisa, ayaa waxaa halkani oo ah magaalo xeebeedda Saylac ee gobolka Salal ka jirta waqti xaadirkani kalluun yari baahsan. Inkasta oo waqtigani yahay waqtiyada ay ka dhacaan dabaylaha xoogani badda cas, ayaa haddana waxaa jirta cabasho badan oo kasoo yeedhaysa kalluumaysatada magaalada Saylac, kuwaas oo ka cabanaya caawimaad la-aanta dowladda dhexe ee Somaliland, taasoo ay sheegeen inayna ka helin caawimaadii ay uga baahnaayeen kalluumaysatada magaalada Saylac. Marka la eego dhinaca tababarada ay u baahan yihiin kalluumaysatadu, shabaagta iyo dhismo la-aan haysata dekeda magaalada Saylac, taasi oo aad arkaysaan inay wakhtigani ay ka caariday baddu, bataaxana ay yaalaan doonyihii iyo laashashkii ay isticmaalayeen kalluumaysatadu. Haddaba waxaa iiga waramay xaalada kalluumaysatada iyo kalluunkaba Axmed Cumar Qalinle iyo Cabdisalaan Siciid Xasan oo ka mid a kalluumaysatada magaalada Saylac, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Magacaygu waa Axmed Cumar Qalinle, ka tirsan ururada kalluumaysiga. Anuu halkan baan degan yahay. Wallaahi caqabad kastoo ay kalluunluhu aad bay u dhiban yihiin, caqabad badan baa naga haysataa. Adiga arkaya meeshan ku shaqaynaa waa meeshan, waa baddaa caariga. 4 saacadood way maqnaataa. Xilligay doontay dee waxay timaadaa xilli ahaynoo kabuutiga ka yeelo waa caarigaas marse malihin meeshan. Barafku marna way shaqaysaa, marna way naga fadhiisataa. Kalluumaysiga wallaahi caqabado badan baa haysta, caqabado badan oo xagga dhaqaalaha. Corona viruskii markuu nagu dhacay, nin kastoo lacag haysta, anu imika process baan ku lehay. Processkii afar galaaseer baan corona viruskii ka hor ii buuxay. Maalmihii corona virusku dhacay soo afar galaaseer ii buuxaan oo aan anugu halkan markaan ku ururiyo ka iibsado dadka halkan camalka halkan dad badan baan calam u sameeyey. Kalluunkaan halkan kaga iibsan jiray, halkan baan ku rosanayey, kadib waan qaadayey, Jibuutaan geynayey, Jibuutaan ka siibinayey. Alaari corona viruskii afar galaaseer anigoo haya lacag $7,000 iga baktiday. Cindigaa yar baan ku daadiyey kalluunka, cindigaa yar ayaan gebigiisiiba kalluunka ku shubay. Kolkii xan xaggan u qaaday aan waayey, waxa weeyaan Jibuuti aan gelin kari waayey, halkanna wax iga qaataa ma jiro, dariiq male xaggeennani. Wallaahi dhibaatooyin badan baan haysta, dhibaatooyin badan. $7,000 baan ku waayey. Kadib wax alla wax naga caawiyey maanaan arag. May wax caawimo dowladdu noo fiirsa ma jirto. Wax yar baa jiro hay-adaa, waxa yaree hay-adahana dadka kalluumaysiga lama siiyaa, magac un baa lagu soo qaadaa, dad kala meel kala la mariyaa. Wallaahi waxaan ka codsan lahaa inay caawimo noo fiiyaan, aad baan ugu tala daranahay. Caawimo dee waxa weeyaan waxqabad sidaanu halkayagiyaanu shaqadii aanu qaban jirnay aan u gaari karno. Tu shabaag baan u baahannahay, tu waxaan u baahannahay faraqabsiineed baan u baahannahay. $7,000 baan iga madoobaaday oo aan ummaddan kolle sii siin jiray, markay soo saaraan aan kaga iibsan jiray, dabeedna aan saa uga bayacxusin jiray. Wixiiba waan waayey, $7,000 way iga baabeen, corona virus baa iga baabiyey, wax iga caawiyeyna maan arag. Dee haddii wax waxa weeyaan caawimaha laga fidiyo, halkaygii baan kasii bilaabi lahaa oo kusaan uga sii qaadi lahaa. Dee insha Allah waxaan codsanayaa in wax caawimo laga fidiyo. Shabaagta may wax yar oo waxa weeye aan waxba ahayn oo xataa dhowrkii ninba farda laysu siinayay, aduu waxaan macna lahayn wax caawimo hay'ada yar baa jira, hay'ada yar meelahan baa laga soo farsameeyaa, wax kalluumaysi la siiyaa ma jiro. Qaar waxaa jira hawaari la isku siiyey toddoba qof, toddobadii qof ma shaqeeyaan. Doontaa imika iskaashataa ku magacaaba waxba ma shaqayso, wax kalluumaysata la siiyey ma jiro. Markay halkan yimaadaan nooc kalluun bay noqdaan.
Baahida uma hayno horta wax qalab iyo shabaagta aad noogu yar. Had iyo jeer bad waa la horumariyaa, wax horumarina oona soo gaadha ama wasaaradda naga soo gaadha ma hayno xagga wasaaradda. Laakiin xagga iskaashatada oo had iyo jeer samaysta tababaro oo samaysta maxay ahayday inay iyaga dhexdoodu intay lacag iska guraan ay shabaag iibsadaan oo iscaawiyaan waanu aragnaa. Laakiin xagga xukuumadda wax aanu ka aragnay amba xagga wasaaradda kalluumaysiga oo horumarinta badda aanu ka aragnay ma jirto. Laakiin annagaa isku tashanaa iskaashata ahaan ya oo dhigaal baanu leenahay, dhigaalka iyagaasaanu intaanu tashanno aanu qalab siisanaa, shabaag siisanaa. Wax badanna ma dhiganna e waxa iyagu shabaaguma noo geysa haddii jeer aanu samayno ya xitaa tababara kama helno wasaaradda, ya wax tababara ah kama helno xagga wasaaradda ya. Marka waxa weeyaan baahidii xaggii wasaaradda way jirtaa. Wasaaradda kalluumaysiga wax horumarina oonu ka haynaa ma jirto.
Dhankiisa waxaa isaguna iiga waramay oo aan wax ka weydiiyey xaalada kalluumaysatada magaalada Saylac gudoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada ee gobolka Salal, Saleebaan Maxamuud Abaadir, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigu magacaygu yahay Saleebaan Maxamuud Abaadir Shirwac, waxaana gudoomiyaha iskaashatada Tawakal ee gobolka. Waxaan warbixin yaro kooban ka bixinayaa dhismaha ama qaabka ay u shaqeyso iskaashatada Tawakal.
Iskaashatada Tawakal waa iskaashato weyn oo qadiimi ah. Waa iskaashato naga horreysay annaga in ka badan 30 sano ilaa 20 sano waan hadda aanu xilkeeda hayo. Iskaashatadu ma aha Saylac oo kaliya kuma koobna, waa Zaylac, Toqoshi, Looyacaddo, Geedhaad, waa afartaa tuulo dadka ka shaqeeya badda ee ka tirsan iskaashatada. Iskaashatadu waxay u manfac u leedahay amaba ay u shaqeysaa, u adeegtaa bulshada kalluumaysatada ah ee danyarta ah. Waxay u ilaalisaa xaquuqahooda aasaasiga ah ee ay ku leeyihiin dowladda ama hay-adaha. Wax taageera xukuumadda kama helo haba yaraatee. Waxa uga mas-uula dowladda wasaaradda kalluumaysiga. Wasaaradda kalluumaysiga wax taageera ama wax garab istaaga ama wax tababaraa ay ka heshaay ma jirto haba yaraatee. Urur yaroo la yidhahdo Secure Vision ayaan aada iyo aada uga shaqeynaa ilaa 2017-kii ilaa maanta oon nahay ku jirno sanadkii 2022-kii. Ururka yar Secure Vision la yidhahdo iyo xoog la shaqeeya iskaashatada kalluumaysiga ee Tawakal, ama tababar ha noqoto, qalab ha noqoto, sibinaar ha noqoto, adeegyo kale oo dibadeed oo looga baxo magaalada, dib kor looga baxo caasimadaha loo diro ha noqoto. Secure Vision mooyaane wax hayda ama wax urura ama wax dawliya oon ama taageero ama agab ama tababaraan ka helnay ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda kalluumaysiga, gaar ahaan wasaaradda kalluumaysiga oo shaqadeedii tahay kalluumaysatadu ay shaqadeedii tahay. Waxaan wasaaradda iyo xukuumaddaba ugu baaqaynaa inay dadkan kalluumaysatada ah ee danyarta u badan ee ku nool weliba koonaha Saylac, waxay ku taallaa waa darif wey, Somaliland darifkii u koonay bay ku taallaa. Waa meel istaraatiijiya, waa meel saddex xuduudood lale, saddex dowladood kala kaana. Saasay tahay kalluumaysatadu, sidan horeba soo sheegay, Secure Vision mooyaane iyo iskaashatada iyadu waxa ay qaban karaysa taagteeda qabatay maahine wax kale qabatay ma jira. Waxaan leenahay war kalluunuhu waa dadka ugu liita, waana dadka ugu xalaal cunka badan wey. Waa in intuu caawa galabta waxa galaa inta badan waxa badda la galaa la baxaa gelinka dambe, 3 ka dambe ilaa maa maqribka, habeenoo la dhil badda lagu jiraa. Ninka caynkaasa ee saacadda intuu baxo berri toolo 7da ama 6 imanaya ama 3 ama 4 ama 10 cisho qaarkood ku maraanayaan, dee waxay xaq ugu lahaayeen wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan leenahay ha laga helo wasaaradda kalluumaysiga, dibna u soo eegto. Waxaan leenahay wasaaradda iyo xukuumaddaba kalluumaysatada gobolka Salal dib ha loo soo eego, il gaar ah lagu soo eego.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay muddooyinkii u dambeysayba ay dhismayaal iyo caawimaada ay ka waday qaar ka mid a dekadaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida dekada magaalada Berbera iyo dekada magaalada Maydh ee gobolka Sanaaga. Si kastaba ha ahaatee, waxaana uu wax qorsho ah ugu jirin xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay wax ka qabato qaar ka tirsan dekadaha ku yaala gobolka Awdal, sida dekada magaalada Saylac ee qadiimiga ah iyo dekada magaalada Lughaya, oo labadoodaba aad ka arkayso dayac xoogan oo ka jira dekadahaasi. Sakariya Cabdishafaar, Sakariya Saxane.